Muwaadiniinta na dhegaysahayo, sheikhana waa salaamaya, Sheekh Qaasim iyo ninka la yidhaahdo dhallinyarada dhammaan iyo kuwa na dhegaysa doono iyo kuwa hadda na dhegaysahayo, Nadiifo Qaran iyo muwaadiniinta dhammaan na dhegaysahaya, waa salaamaya. Wawri doqonta milantaya geesiga malafsiga aqaan jira horaa looga maahmaaho, macnaha kuma heshiiyaan. Waxa waaye horta waxa haddii la doorto nin, haddaad nin tuuga alaab uga tagato, tuugaas inuu ku xado kama yani haddaad u welwashaay been baad u welwalaysaa, ma Fahad? Dadka ninka waa ogtahay inuu tuug marsho madoobeeyaya, nin qaatil ah haddaad qoraya risaas u dhiibto ee tidhaahdo dadka ku dhex daysana inuu dadka baabiixa waad ogtaa. Nin qabyaaladaysta oo dadki isku diro rufiyaan, annagu koonfurta rufiyaan baan dhahnaay, oo wax xun keliya ka shaqeeya, haddaad ummadda kusii dhexdaysana dadku inay iskhilaafaan oo ay kala jeestaan oo ummaddu isbaabi'iso waa waxaad sugtaa. Marka saddexdaa calaamado Xasan baale iyo dadka la socda.
Waay.
Kow, Xasanaa qabyaaladaysta oo waa ogeeda 91-dii waa kuwii geeri ku qoraya. Iyo labo, ninka la yidhaha Xasan waa qaatil oo waa kii dhahaya askarta waa in la laayo.
Aad iyo aad.
Yidhaahdo Xasan waa tuugo, dowladdan dowladdii ka horreysa, yacni maamulkiisan maamulkiisii kaloo ka horreeyey hal sano ay xildhibaanadu ku leeyihiin, 2 sano lacagana waxaa ku leh oo mushaara ciidamada. Marka intaaba wuu yahay nin ka doodi karaa ma jiro. Marka ninka maanta Xasan rajagal Xasan waxaa looga badbaadaahi waxa waaye in layska celiyo, in dhallinyartu gadoodo, layska celiyo, meesha laga wareejiyo asiga iyo ninka la yidhaahdo asiga iyo waxuu jeebaka ku wato.
Waaya Yuusufow, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya waa cadowgeenna iyo baddeenna kama gorgortamayno, iyo maantay ma arkayse macnihii in baddii meeshay rabta ay ka gasho access marin biyood, see loo qaadi karaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisi iyo ficilkiisi?
Ninkii horta waa sheegay oo Xasan Sheekh ninka aaminsan ee dhegaysahayahay waa laba nin. Nimaan aqoon u lahayn oona maamulkiisa horena ogeyn, xilligii dowladdii uu ka tirsanay ee ninka la yidhaahdo Cali Mahdi oo ka tirsanaay oo Abgaale Horgir isku leeyahayana aanan ogeyn, iyo nin dhaqaale u raacayo. Dhaqaale waa aragta dadka daba jawaasiisaa iska jiraanba oo dowladooda iyo ka tagaan dowlado kale u goglaanayaan oo jaajuusu noqdaan mogta. Labadaa qofaa daba joog. Xasan waxaa daba jooga nimaan ogeyn waxa Abgaaliya Habargidir oo ku dhigi, wuxuu asiga iyo gruub kale ahaayeen oo ninka la yidhaahdo dadka Abgaaliya Habargidir isku baabiye oo jaajuusa u ahaa. Habargidir hoobiyatu Murusada iyo dhexda dejiyaan, waxay dhihi jireen marna Bakaaro hoobiyu tuur, marna Suuqbacaad hagiisu tuur, ma faham? Asaa projectiga ala, ma faham? Marka ninaan taa ogeyn iyo ninka la yidhaahdo waxaa la yidhi abeeso carawaakaanay kugu xuntaa, nimaan taa ogeyn iyo nin iska jaajuusaba, hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, ina damuumayo oo kaleeto, ninka la yidhaahdo kuwaas waa jawaasiis. Siciid Cabdullaahi Deni oo kaleeto waa u jaajuus yahay, kuwan xunka ah oo jugta ah oo Imaaraadka waa dad lacag qaato oo dowlado kale ka tirsan, ma faham? Way badan yihiin dadka jawaasista oo missionariga shaqaystayaalka, ma faham? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isku ooyaha maaragta oo dhahaya dowladdaa xun, dowladdii timaad uu isku taaga, wuxuu isku taagaa mataqaana Ingiriiska dantiisu kuma jirto in Soomaaliya dowlad ka dhalato, ma faham? Dadku waa inay taariikhda dib u baaraan. Beriga aan xorriyadda qaadan kadib Ingiriisku muxuu nagu sameeyey? Etoobiya nagu soo hubeeyey, way iska celinay 64. Kadib Cabdiraxmaan ninkan Cabdirashiid Cali Shirka maakayaa dilay, Ingiriiskaa dileen. Waxay arkeen in Soomaaliya dowladnimo ka hana qaaday, laba dowladood isbedeshay arkeen, ayagaa dileen. Markay dileen dowladdii waati milatariga la wareeg Maxamed Siyaad Barre isla markaas xariir ku gooy, ma fahan? Sababta waa nin militariya siyaasina ah, sirdoonkuna militariga wixii haddii la khulaasay waxaa la arkay inuu Ingiriisku duulaan ku yahay dalka, ma fahan? Marka waxay soo dirsadeen damuumaayo. Waxa sideedana waxaa jiro jawaasiista markaad dirsahayso 20 qof oo kale noocaa la dirsadaa, ma fahan? Waxay soo dirsadeen damuuma, waxay soo dirsadeen ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay soo dirsadeen Sandaloolsh, ma fahan? Iyo malaayiin kale baarlamaanka ku jirto, ma fahan? Marka dadka Xasan nagu haayo ee aaminsan ee buushgaray haayo ee xataa siduu sheikhu sheegay Xasan anigu waa adeerkay, ninaan jinfanahna wey, inuu xilka ka dego rabi, xanuun baa lasoo dirsoonaa, ma fahan? Xanuunka goonka ee ninka la yidhaha dhibaatooyin aa lasoo dirsa, xataa burow way ku sheegeen, ma fahan? Midda kaleeto, markii laysu yimiday wuxuu dhahay anigu Xasan Sheekh haddaan anigu ahay xilkan waa isaga tagayaa sababo caafimaad, ninkan istiqaaladaan dhiibayaa, ra-iisul wasaarahan ku wareejihayaa si madaxweyne loo soo doorto u dhahay, ma fahan? Caafimaadkay kuma jiro. Ilmihiisa qayb kamida oo weliba ninkan la yidhahdo oo gabadh in aadad cadda inuu qabaan umalayhaya iyo kamida ah baareen oo dhaqaatiira oo isbitaalka Urdugaaniya ka shaqayn jireen, waxay dhaheen aad shaqadaan wadi ma karti. Habargidir baa ku buush garaysa, ma faham? Isaguna waa ku sanafay, ma faham? Isaguna iyo ku sanafo algaxda ka dhigay, ma faham? Ilaa nin waala haddaad sii daysato aduu kugu bilaabaa, soomaa? Ninku haddau waasho hooyadii, islaanta, saddexadii, seedigii, saaxiibkii ma yaqaan, sooma? Habar Gidir baa meesha ku haysay, iyadii kusoo kala wareegay, ma faham? Wuxuu yidhi ninkii ila waa nin wax kasi yihiin, ma faham? Way iska caroohaya, waa aragtay. Waxaad aragtay
Aniga waxaan ogahay markuu Sheekh Shariif lahaa ninkan macnihii 2 sano ma dhammaysanayo, markuu lahaa Turki markuu joogay, macnihii in Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud xilkan waa isaga degaa inuu lahaa oo inuu isaga degay inuu doonayo, laakiin ka degista uu doonayo Habar Gidiraa ku haysa sooman markaasi.
Iyadiyow laakiin wuxuu yidhi habartaanaa ku dashay kamase leefleef, iyadiyow laakiin ku bilowiye, ma faham?
Iyaga ku shaqaysa islahayn miya? Ku shaqaysta Xasan.
Ku shaqaysa isdhahay, ku shaqaysa isdhahay, waxay isdhahay. Laakiin mid baan ku sheegaya, nin xanuunsahaya laguma sii hayo xaafadaada, ma faham? Waxa waaye qofku haddii maskaxdiisa wax kasi naqdaan, dee dadkou layhayo, gurigow layhayo, ilmahow layhayo, islaantow dilaa, ummadow dhibaatayha, ma faham? Marka dhibaatadii wuxuu ka bilowya ileen moogtahay qofku haddii maskaxda si ka naqato wixii ugu dambeeya howl ka bilowdaa, ma faham? Bukhaari iyo ugu dambeeyey iyo maasalaadiyo oo hawl ka bilaabay, ma faham? Qof waaye, qofku hadduu waayeelana ama ay wax kasi naqdaan ama xoogaa ou ciladu ku timaadana, ama qofku marka waasho qofkii ugu dambeeyo afku ku halqabsadaa. Marka ciladii wadaadka ku soo baxday, xanuunka Ilaahay baa keeno, lama yaabayno. Waa da'deediina waa ku jiryaa sida shiikhu sheegay. Xasan Sheekh waa 70 dhowr sano jiraa, ninkuna hadduu 70 dhowr sano gaaro xaajo iyo xoolo iyo xigmad looma dirto, ma faham? Way ka suushay, cimri qaalib buuna ku jiraa, ma faham? Hadda madaxweynihii Maraykanka aawo oo Joe Biden aawo, yani dadka dalka ka fikiraya waa kuwa fadhiisay dheheen, ma faham? Dalladahaanay way isticmaalayaano. Waxaa la diidayaa maadaama dowlad weyn tahay inaan madaxweynaha toos loo eriyin. Xataa jamhuuriyiintu waxay aaminsan yihiin dowlad madaxweynaha in madaxweyne ku-xigeenka xilka lagu wareejiyo, sababtay tahay systemka dalka iyo qiyamka dalka iyo valueska iyo ummadda horumarkeeda hoos u dhigahay dheh, ma faham? Ninkan waxa ma ogay dheh, ma faham? Marka inuu Xasan Sheekh inuu Joe Biden wax ogaa waayo. Marka Xasan Sheekh maxaad u malay haysa oo nin education oo maskax qabyaalad. Bidenna waa Maraykanka nool ninka ugu aqoonta badan xagga dowladnimada, waa 50 sano nin madax soo ah, ma faham?
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh oo macaada laa iyo 12-kii marka odaga waxba si ka naqday, nimankaana dhibaatada geliyeen. Waxaa jira sheeko yar ciyaalku soo duubaan oo yidhahda Xasan oo TikTok oo wareegaysa, Xasanow naag buuran iyo nin yaro xoota ay soo fadhiisiya, Xasanow dhibaatadan adiga ay geliyey ay dhaheen, ma fahan? Dhibaatadan niman baa geliyeen, ma fahantay? Waa siday tahay, dhibaatadan niman baa geliyeen.
Laakiin Yuusuf, laakiin kelmadaha macnihi mar walba waxay halaabaan madaxweynaha Soomaaliya maxaa loogu soo qaataa sida dhiiqo oo kale, inuu dhiiqahay gelin, heblaayo waa la dhiiqeeyey, hebel waa la dhiiqeeyey, dhiiqo kelmaddan way caan baxday. Madaxweynaha macnihi kelmaddan xun maxaa loogu soo qaataa isaga?
Ma dhiiqo lugaha la geliya, saa dhiiqo ku jiro, ma fahan? Dhiiqo qabyaaladeedow galay, qabyaaladana dadka horaan uu sheegay, qabyaaladu labada walaalahay kala rarto.
Nacam.
Waxaa la yidhaha qab iyo iil. Ummaddu hadday qabyaalad ka tegi weyso, wax ummad kasta oo qabyaalad ku dhaqan tahay waxay ka shaqaysaa wax ummadaha 100 sanay ka dambaysaa. Aawa ninka la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray haddii qabyaaladu, aawa Foosiya Xaaji Aad, aawa ninka la yidhaahdo gabadhi kaleetood oo Marwo, aawe maxay kursiga ku waayey? Aqoontooda miyay ku waayey? Maxay ku waayeen ninka la yidhaahdo galgal la'aan oo inay goglaalay waayeen? Ma dhaqaalay ku waay? Maya, qabyaaladay ku waayeen. Ma fahan? Gabdha Abgaala ma ahayn, ma fahan? Marka yacni qabyaaladu say ku wado, ay ku wado, ay ku wado, dadka doqon bay ka dhigtaa. Nin qabyaaladaysaa darta waa doqon, ma fahan? Caqligay ku tiraysaa.
Laakiin horta Laakiin sideedaba qabyaaladda rasuulka ka taguu yidhi sooma, rasuulkaa diiday.
Ma fahan?
Marka wixii way uraysaa buu yidhi rasuulka, wixii macnaheed
Waa xaaraan be, waa xaaraan, waa diin laawo ninka qabyaalad ku dhaqmaayo. Nin qabyaalad ku dhaqmaa haddaad aragto, diinna ma haysto.
Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu diiday, sow macnihii wax annaga macnihi noo daran keliya sooman, waxaas ka dhaafa rasuulka hadduu dhaho danteenna waay sooman.
Waa dantayna ee dadku maxaa waaye, dadka horta idhegayso walaalow, 40 sano oo xiriira, 40 sano ku dhowaad oo xiriira, ninkii dhibaatada ka shaqayhayaa madaxweynaha Xasan Sheikh maxuu ka shaqay jira? Idhegayso, 40 sano oo xiriira meesha ninka la yidhaahdo Joe Biden 40 sano dowladda Maraykanka u shaqay jiray, Xasan Sheikh 40 sano wuxuu ka shaqay jiriyey qabyaaladii dad inuu isku diro. Ma fahan? Asigoo mara dufula haysta maaragta oo hilif laho oo dhahayo ninka la yidhaahdo meeqa qofaa la dilay, saa laysu dilay, caloosha budi la iska geliya. Waxaa ma wax qof la weydiiyaa? Gabar ma laydinka kufsada? Yacni ma fahan? Waad aragtay, way duubantaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal meeshaan waa meel dhimatay, laakiin Soomaalida waa inay mid iska ilowdo. Xasan soo naqa maayo, Damujadiidna meesha way ka baxayaan, ayagaaba isbaabi'iyeen. Dadkii ugu isleeyahay way kugu qabsan karaa, asaa meesha ka saar. Midnaba dadka waa inaan u sheegaa. Dhaqan waxaa jiro reero gaari ay leeyihiin, ma faham? Cadkaanu ku xiranba ku ciidayaa la yidhi. Xasan hadduu kursiga waayo, nin Hawiyaa kala fuuli maa kursiga, waa mamnuuc. Xasan hadduu wareegga koobaad ou yimaado, wareegga labaad hadduu ninka ugu horreeya naqa waayo, ninka asiga ka horreeya ugu shuba oo Daarood.
Oo Oo nin Hawiya uguma shubay miya Xasan?
Waa xaqiiqata. Uguma shubayo.
Oo ninkaan oo ninkaan qabyaalad, ninkaan intaas Hawiye qabyaalad ku hayo, Hawiye waxaa noqda dhahaya, nin Hawiya uguma shubayo.
Cadkaanu ku Qabyaaladu ma qabyaalada danihiisa ku ilaashada. Qabyaaladii dhegayso, tusaale ninka Puntland jooga oo qabyaalad ku dhaqmaa, deegaanka Puntland ku ilaaliyaa, soo ma? Ninka Koonfur Galbeed jooga oo yidhahdo qabyaaladaysta oo qabyaalad ku dhaqmaa, deegaankiisa ninka Jubbaland haysta qabyaaladda wuxuu ku dhaqmaa ninka la yidhahdo inuu maamulka Jubbaland ku dhaxaayo oo ninka la maamulka ku hagaagsado oo dadka kale dareeraha kale isaga celiyo. Kayagu mid kalena qabyaaladaysta oo qabyaaladda wuxuu ku shaqadiisa qabyaaladdu waxay tahay inuu dadka ku baado. Ma fa divide and rule ma taqaana?
Waay, marka Xasan
Inuu ummadda kale kaa horkaan. Xasan haddii uu mid baan haddii doorasho iyo la galo, Xasan wareegga koobaad wax yar oo iska helo, wareegga labaad hadduu heli waayo oo dadku u horrey waayo, waa xaqiiqo ninka Daaroodo asiga ka horrey ugu shuba. Waa xaqiiqataas. Waxaa jiro qaacida aan len cadkaana ku xilanba ku ciiday.
Sababta ii sheeg, sababta.
Sababtu waxa waaye, ma rabiyo ninaan asiga ahayn madaxweyne in la yidhahdo Hawiya, ma faham?
Ninkii Sheekh Shariif dhiiqeeyey waa fahmay, haddaan fahmay.
Annagu waa Annagu waa isxufaalaynaa, moogta? Xasan waa caruur, caruurta ma taqaanaa? Eer hebel waxara marigaayna waxaraha markaa ilaalin jirna, waxaa la dhihi jiray dhaqankiisu waa dhaqanka carruurta. Waxa waaye, waxaan dhihi jiray ilmaha heer hebel hebel waxaraha ka dhumay, oo waa ku horri jirnay, waxariyo iska dhumiyey, dawaxaa ka laysay hebel hebel, waa ninka la yidhahdo waxba ilaashade, dhaqankaasuu yaqaanaa, ma faham? Harti Abgaal madaxweyne naqama wuxuu ku raaxaystaa ku sheega dadka 100 jeer u sheeg. Harti Abgaal weligiin madaxweyne ma naqan, waa is soo sharaxdeen, Habari Gidir tuugaati, waxaasuu ku raaxaystaa, ma faham?
Idaacaddaada dhegta u dhigiya, idaacaddaada mafaad iyo qabyaaladda Abgaalku buufihaya. Xamar nukaas kaleyaa ka dambe, Xasanaa ka dambe, ma faham? Marka ma ogolo, wuxuu ku leeyahay iskoorkan waa inuu aniga iyaalow dha, ninka ilabeeya waa inuu Daarood noqdo, ma faham? Sababtay tahay dee Daarood magaalada kuma badno, lama xifaaltamayaan, ma faham? Habar Gidir meeshaana soo ilfagaga leedahay soo yuurartaa, ma faham? Abgaal rate Abgaal meeshaanay jooga si waxay leeyahay adigu waxaa islaa tiri waqooyiyaad ka timideen, Xaradheerihiidii aada, waxaasoo ka dhintaa, ma faham? Waa ciyaal.
Ilaa nin Daarood Ilaa nin Daarood hadduu madaxweyne noqdo, madaxweynaha ugu dambeeyey.
Waa ciyaal. Xageen isku arkayna annaga Daarood?
Ma madaxweynihii ugu dambeeyey ee Hawiye waa la ixtiraamaya, isaguu noqonaa marka ixtiraamu helaya.
Waa weliba laba jeer soo laab.
Ha, macnihii ixtiraamu ka helaya dhanka Daaroodka ah, laakiin haddii nin Hawiyaha uu noqdo, macnihii odayga waa lagu orinaa miya?
Shariifa ugu sokeeye wuxuu soo ugu tufaa maarag. Aan kuu sheego, Soomaalida Isaaqa iyo Daaroodka iyo Digla Miriflaha iyo way ka dowladnimada dad yaqaanay ku badan yihiin. Waxa waay xitaa ninku hadduu dowladnimada soo qalday oo waxyaaba soo xumeeya, xataa kuma tiiqtiiqsadaan, soo ma og? Inay si siyaasadeed oo hooso ay dadka ka kaxaystaan ma ogiyo. Laakiin ninka haddii nin Abgaala ama nin Hawiyaha oo kaleeto madaxweyne noqdo, dhiiqay ku shubayaan, ma fahamta? Caayay la daba istaagaya, ma fahamta? Sugul waa ciyaal, ma maqash? Waa aayad Qur'aan baa asfala saafiliin, soo maahayn?
Uma dul qaadan kara marka Xasan.
Qofka waa uma dul qaadan karo. Ninka la yidhaahdo wuxuu aaminsan yahay qabyaaladda uu Aamina moogtaa. Shaqada haddaad muddo ka shaqayso, shaqa caadiyaad u malayhaysaa, ma fahan? Qoda naqato musqul qodow maa ina shaqada ugu fiican musqul qodow ka dhigaysaa, ma fahan? Qabyaaladda haddaad ka shaqayso waxa ugu wanaagsan ninka qabyaalad ka sheekeeyaba hadalkiisa waa ku raaxaysaysa, ma fahan? Ninka dowladnimo iyo horumar iyo waxaa la yimaadana waad ku lalabo, way ku xanaaqaysaa, ma fahan? Marka maskaxdiisa waxaa ku jiro gow Cali Gaaf waxaa isleeyaartay Abgaal ninka lirayo dhaala Cali Gaaf waxaas uu ku raaxaystaa, ma fahan? Waana wuxuu ku soo shaqeeyey. Dhagayso, wuxuu yidhi heesta ma cabtay biyay ku cabtaa. Waxaan waa wuxuu ku soo shaqeeyey. Marka waa sheekadii Ilaahu dalsheelaala dal dad hayga bari ninkii ku ducaysa meel lagu xanuunsado oo ku koroshaa toosan u gaaro uu ku xanuunsanayo. Marka wuxuu ku ducaystay Ilaahu dalsheelaala dad hayga bari. Marka wuxuu ku ducaystay Ilaahu qabyaala dadka hayga wada bari, kursigaan ku helaaya, ma faham? Laakiin qabyaaladiisu, qabyaaladda Soomaalida kale manfac ila tiisu manfac male, wax kastaasaa qaadaha.
Wuxuu reebaya male miya?
Waa aboor xaaqan hulaaqan, ma faham? Waa dabxawaala ma dhaaf. Marka mid waa inay Soomaali isku ilowdo magaalada Muqdisho ama magaalo kaliyahay naqaysaa oo reer Hawiye, Abgaal, Abgaaliya, Mursa, Habargidir isku dhex dilaan, ama ninaan Xasan ahayna ka tali doon, ma faham? Siima naga karto sidaas, ma faham? Runtaa fiican moogta. Marka dowladnimaa soo socoto. Ninka la yidhahdo Xasanna waa ku celihayaa mar labaadaan ku helaya, mar saddexaad. Xasan Abgaalaanu ogolayn inuu teeramkiisa wax ka badan qaato, Abgaaluusa ka badbaadi, ma faham? Ummad kale maxaad ka doonaysaa? Abgaaluusa ka badbaadi.
Abgaal sababtay ugu diidan yihiin maxay tahay haddii extension uu samaysto?
Waa to ma maqashay? Waxaa yidhaah teeramka waa waxa Puntland ka jiri jiraa jira moogta. Waxay ahayo tookadii Mase tardadii.
Taraha. Taraha.
Saas taraha. Harti Abgaalaa waxay isku dhaafsay inaan gabartoodu aysan guur lahayn haddii aan Xasan hadduu Xasan soo laabo.
Sabab laakiin?
Maba ha, waxa waaye waxay ku leeyihiin asiguna qabyaalada ku yimid, annaguna qabyaaladan ku gubaynay ku leeyihin, ma faham? Qabyaalada ku yimid nagamana xoog badno, ma fahan? Haddaad weydiiyaa waxay samaytay haystaanay ku leeyihin, ma fahan? Macallin Diblaa waxay dhaheen waa ganacsato, dagaalami maayaan iyo Cabdiraxmaan Saleemaan waa nimanka waxsa ku dhaca afarta Cali Gaafar Agoonyariya Cabdalla Corore, Cabdalla Agoonyariya Ciise Ratiyaa kusii degaynaay dhe, ma faham? Ninna nin macbuudna noo imaamo waa ogyahay, nin macbuudna waa isku soo hilima. Maanta haddii qoriga la qaato, nin waxaas nin macbuudna soo hilima, ma faham? Waa laga yaabaa waxaislana isla dagaalami maayaba, maxaa la waxba tirdi maayo, anaa garana ma dagaalamaan, waa nin magaalo.
Hadhowdii Marka Wacayslama waxay dhihi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud berriyaan ka nahay.
War waa isku dhaarsanaan ku leeyahay in xataa ilaaladu inay ka dhaqaaqdo, way ka dhaqaaqaa ilaaladu.
Ilaan cid uu shaqaynayo ma jirtay, qabyaaladiina wuu ku shaqaystaa, laakiin dadka
Qabyaaladii wuu ku shaqaysaa, laakiin nooguma shaqeeyo. Waxaa la rabay hataa hadduu qabyaalada ku shaqayhayo si Soomaalida kaleeto inuu dadkiisa ugu shaqeeyo, wadooyinka ku dhiso, magaalada ku nabadeed, wax ku hagaajiya, sooma?
Horta Soomaalidu waxay la yaabeen markii Ceeldheer lagu laayay ee macawisleyda Wacaysle uu iska dhaqaaqay oo Oosle Norway uu aaday, uusan u tacsiyadaynin. Markaasay quusteen Xasan xataa in qabyaalad u shaqaynaynin, laakiin uu ku shaqaysto.
Qabyaalada wuu ku shaqaystaa, ma maqashay? Waa waxa waaye, ma taqaanaa hoover? Hoover ma taqaanido? Hoover waxaa la yidhaahdaa mashiin roogaga lagu xaaqo. Wuu la soo baxaa markii roogu ka wasaqoobo, yani markii jaabku ka marto oo hooverka furaa, ma fahamte? Asuu ka shaqariya qabyaalada, ma fahamte? Waa u sheega reertolkay warka heraa ku dhaan, ma fahamte?
Waay.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo
Ugu dambaynti daqiiqadda ugu daqiiqadda ugu dambaysa haddaan ku siiyo, Xasan qof iyo cod muu rabaa mise macnihii sidee u rabaa?
marka Maxaada Xamar inuu dab suulo rabiya uga tag.
Xaguu aadayaa?
Nairobi, Kenya. Waa kii soo gata kursigii qaran aan ku lahayn Afrikaanta, labadii kursi waa kii naa gatee, kuwaasaa deegaan lagu siiyey.
Laakiin dadku Laakiin dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaqaalo ah Soomaaliya maba dhigtaba, hadda xagguu u rartaa ayaa laleeyahay.
Nairobi iyo Darusalaam. Dhaqaala iska daya, Salaama Bangi iyo daa kaashuu qaataa Xasan Sheekh, kaashuu kala baxa waddanka, kaashuu kala baxa, kaash, lacag kaashuu kala baxa. Marka canshuurta soo ururiyo IVC noqoto oo lacagta kaashka oo dollarka bangiyada tay ka keen uu yidhahdo, waa laga soo qaadaa, bis waa bangiga kale ku shubto, ma
Marka qaran iyo waxaasoo dhan maba ka fikeraayaba Xasan iyo baahida.
Wax waa ruwaayade dadka qofka aaminsan Xasanaa dowlad hagaajihaya. War waa wallaahi sanad jirkaaga caqli ro. Xasan ninkii daa ciidanka hala laaya miyuusan ahayn?
New laakiin New laakiin New laakiin dowladdu waa dowladdii.
Oo ciidanku waa kala tagaan. Walaa ciidan layna ayay ka jirtaa.
Baahidan laga wada qaylinaya maxay tahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho? Baahi qof walbaa qaylinaya intaan la hadlay, intay ka timaadday?
Lacagtiyaa waddanka laga saar. Wada adduunka lacagtu wadamada lacagtu way dhex wareegtaa, sooma? Anaa wax gadahayo, mushaaraan qaadahaya, mise waxaan gadahayaa sokoraan gadahaya, caano, ninka sokortay caanaha la gato dukaanka iskalahu, ninka baqaarka loo shubayaa, ninka baqaarka lahu waxbuu kusoo iibihayaa, dhar baan gadahaynaa. Lacagtu magaalada ka bixi mayso, bangigu ku shubayaa iyo xawaaladaha, xawaaladihii lacagtu taallaa iyo bangiyadii lacagtu taallaa. Tii aali laheed sow asigu dowladda madax kama aha. Wax allaa wixii canshuuraa lay keenu dha meel ma lagu soo shubay? Mushaaraad yar yar oo weliba uu qayb ka gogtay oo dad ku tuurtuuraa. Ayadana wuxuu yidhaahdaa mushaaraadkana wuxuu yidhahdaa lacagta hataa lacagaha qaar meelo waa sugu ogyaha lagu sarrifo, soo ma ogi? Sarrifo gooni uu yeeshay, moogta?
Miya?
Ciidanka lacagtooda.
Ha.
Ciidanka wuxuu ugu sameeyey ciidanka militariga shaqaalaha lacagta ugu baan qaata. Ciidanka waa shaqaalaha lacag qaata, moogta? Oo la ogyahay oo systemka ku jiro oo la wada heli karo. Nin wali wuxuu iduu diriyo oo dhaa ninka lacag sarrifahaya ha ka sarrifto qof hebel, ma fahad? Wuu daba qofba qofuu daba dhig. Marka lacagta xaggee aanlaysa?
Bes.
Lacagta mushaar lagu siiye xataa ma isticmaali karin. Wuxuu samaystay sarrifyaal, sarriflayaal, ma fahad? Wuxuu marka tusaale guuta askar ahaana weydii ciidamada, guuta askar ahaana ma caawar lacagtaa noo soo dhacday, waxaan dayn isaga bixbixina maahayna. Waxaan laga yaabaa inaan $50 u baahno oon bisha dhammaadkeeda ilmaha dawa uga dhigno oo 50 cad lacag caddaana u baahana. Sarifla Xasan, sariflihii Xasanaad ka sarifaysa, qof kale kama doonan karin.
Ma Fahad?
Bismillah, basaskii waa isagii.
Halkaasay ka maraysa, halkaasay ka maraysa.
Basaskii waa isaga airbortka.
Askarta ya.
Basaskii airbortka waa isaga, raashinkii ciidanka waa isaga, sarifkii waa isaga. Maxay tahay waxaas?
Marka lacagtii oo dhanba asiga ku shubma, asuguna wax kusoo iibsa maayee, khasnadu ku shuba.
Dalka marka dibaddiisuu geysana.
Marka taasaa keenay abaarta. Ugu tusaale anugu badeecad baan keensaday, badeecaddaan keensaday shalay aan dayn kugu siiya, dee maanta kugu sii maayo. Ma Fahad? Maqaarkeer ay ku jiraysaa. Marka inaa adigu baahata qasabay naqaysa dadka shacabka inay baahdaan. Dadka taa nin tusaale Dubay baa alaab kasoo rardhay iyo Indiyo iyo alaab kasoo rardhay Turki. Tookadii hore waxba ii xoogaa yaraan gagatay, mar labadan doon waa imiday nin aan shalay lacag ku lahayo maanta lacag iga soo haddana maanta alaab adeeg iga soo doon, lacag kaasha keenaan liyo, kaash ma heli karo, iska tagaan le.
Laakiin Farmaajo markuu joogay Farmaajo markuu joogay sidaas ma ahayn miya?
Dukaamadu way
Lacagta dalkay ku wareegaysa.
War Farmaajo markuu joogo, tusaalaan ku sheegaya, boos haddaad kada tagto finti ber finti haddaad kada tagto meeqa waay mataqaana? Magaalada bartankeer booska $200,000 mara, haddana 70 la isku baryaya, 200 mara xilliga Farmaajo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuura maanta wuxuu lahaa dhulkii dhulkuu galay wax dhul gadanaya male, dowladdii dhul xaraashaysuu leeyahy.
Nin kastoo soon. Soo asagu ma yeelin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo asagu ma wa idaga tusaala ku siiyaa. Ninkan la yidhaahdo ninkii magaca lahaa waa kuu sheegay. Boosa aniga waxaa lagu yidhi Madiine joogo nus aan gadahay, waxaa lay dhahay waxaan kaa sii haynaa 49,000, ma faham? Wiil aan qaraabanahna booskiisu isaaray nus waa laba boosay ahayo, boos ahay laba nus, nus inaan gataa rabo. Marka waxaa dhaheen 49. 21,000 layga sii in mise hoos u dhac.
Bismillah.
49-kii nuska ku xigaa kula gad, 40,000 labadii nusaan ku gad.
28,000.
Booskiaan ku gataba labadii nus dalaalintiisiyaan kuu soo diray oo soo dalaashay, ma fahan? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre loo boos cabirta wey, ma fahan? Boos guri boos Yaaqshid igu yaallo oo le oo 190,000 lay dhahay berigii hore oo hadda ka hor mar hore aan gatay, hadda meeqaa lay dhahay mataqaana? 50,000 ma qaadaysa? Bal soo gorgoriyaa ku dhahay, 50,000 ma qaadaysaa laygu yiri. 55 aan keeni karnaa dalaaladii, ma fahan? 180,000 wallahi Maraykanka ku jooga ninka markhaati ka ah, ma fahan?
Bismillah.
Waa suuq bacaad u saaran yahay, ma fahan? Tawfiiq intaan la gaarin wa, ma fahan? Masaajidka Cali Mahdi, Hotel Bin Cali uu saaran yahay, ma fahan? Waa suuq, waa adiga afka suuq bacaad wa, ma fahan? Waa meel istaraatiiji halkaas, yacni dadka gaajaa lay hayso, ma fahan? Waa xilligii Farmaajo, ma fahan? Waxa dalaaley kaartamaayo ee ninkan la yidhaahdo midbaa waxuu ii soo dumay niman waxaa isla dalaaley oo suuq bacaad isugu yimid ay fadhi ku dirirayaan. Marka kulaha wuxuu le Ilaahayow na dhaafi kan, Ilaahayow dhulka la gooy, Ilaahow kana dhaafi, waryaa Farmaajo noo soo celiya, ma fahan? Waxa islay kamane waxa isla wallahi niman macallin absiga aliga absiga jira wadalaale oo dhulka nimanka gedi jira, ma fahan?
Baasha marka nin walba gurigiisa ay ugu gasha hadda ugu dambayntii.
Balaayadu nin waliba gurigiisa ugu tagtaa. Balaaya ninka afka ka fulaya in arrinta ku ridiya soo ma ahayn. Lacanadiyaa ku dhac asaa afka ka fura lacanadiyaa ma dhulkaana wax deeqa. Waa tuugde, tuug ma taqaana, tuug ma dhergo. Tuug haddau seexda hataa inuu waxbaa kusoo dhace hadduu 1 trilyan qaas. Waxaa jiray nin Maraykana ayaa jiray oo berigii hore dadka jiriga oo xadxado waxaa jiri shirkad iskuulo dib u galay, shirkado u samaystay, nin bilyaneer oo dhaqday, ma faham? Markii dambe wuxuu sameeyey soo gaari 4x4 wata 4x4 wuu gaari qaaliya wata, 4x4 baabuurta oo vertka oo ninka la yidhaha $100,000 wata oo meel uu tagay, ma fahat? ATM uu tagay, silsiladu iyo soo qaado iyo ku xiro ka uu siiyey. Hadda dhulka ugu badan faray kale uu leeyahay, ma fahat? Tuugnimadii aa kusoo dhacdo maaha ninku inuu istu badiyaa, ma fahat? Tuugnimadii aa kusoo, marka Xasan tuugnimadii aa kusoo dhacayso hadda waa iska daa yidhaahdo, ma fahat? Waa milyaneer reer Maraykana. Gaariga oo wato wuxuu wataa guryaha ugu badan asaa iskale, abaarmintiyo kuwiisa la deganya uu kire ka qaata. Waa milyaneer. Gaariga $1 milyan ku socda, gaariga dhulka gaaban ma arkino oo ku socda gaari 4x4 oo qaato, waa ATM oo ATM-ka meeqa ku jirta? Adigu bata 100,000 lacag ka $50,000 ku jirta. Waa lacagta loogu waa tuugadiyaa kusoo dhacay.
Waxaan ku weydiinaa
Odagu hadda u jiifto inuu waxdaa kusoo dhacay.
Waxaan ku weydiinaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii lacagtii Imaaraadka Farmaajo uu xanibay lasoo bandhigay, dee lacagtii oo isaga macnihii gacanta ku haaya uu macnihii hal isxirmo intuu soo qabtay oo macnihii sidii qof waxadaay oo kale jeebadda isagoo sidaa ku siinaya ayaa kaamaradda ay soo qabatay, madaxuuna xoqday markii marka matuugu ahaan jiray.
Waa tuug, waa lagu soo koriya tuugadii.
Baasha marka sidaa loo qaado dhab intuu soo
Bahashani waa dun, waa isir, waa dun, waa dhaqan.
Albaabka markuu ka soo galaayo xoqday, lacagta markuu arkay wuu xoqday. Intee ka bilowda camal?
Wuxuu sameeyey niyo ishambiiriyey oo is cuncunay, wuu yaaban yahay oo madaxa dhulka ku garaacay, dhulka ku dhuftay oo jeebabka geliya soo wareeg. 4 sanana nin ahaaya ka hor, 4 sano dowlad baa hays. Yacni garashada iyo deeqsinimada iyo xatooya la'aanta saasay kutusaysaa. Lacagta Imaaraadka hore Maxamed Xuseen Roble uu ooyaya doorka indhaa biyaha galalab ka siiyey. Waxaad u baasan yaxaas oo sagaaro biyo cabaysa ka fakatay, sagaaro webi cabaysa weliga maarag ma daawato sagaarada webida cabayso oo yaxaaska iyo kusoo boodo ay ka boodaysaa, ka cararaysaa, ma fahad? Asaw yaxaasku indhaa biyo balalaqsiya, ma fahad?
Hataa ra'iisul wasaaraha wuxuu ishilmaamay dadkii la joogay, Carab iyo Beyle iyo dadaa la taagnaa, wuu ishilmaamay miya?
Waxaa hilmaansiya ayaan kuu sheegayaa. Tuugnimada yacni qalbigoosa ka fiyoobay bini'aadanku, qalbigay wax ka qadariyeen, qalbigay ka ixtiraamaan bini'aadanka kale, soomaa? Qalbigay ka dhowrsadaan, soomaa? Ileen gacanta iyo isha iyo waa jamaada, waxa bini'aadanka wada waa qalbiga, soomaa?
Hadda waa ra'iisul wasaare dhane oo dalkii oo dhan isagaaba ra'iisul wasaare kaa 9 milyan keliya.
Madaxnimo waxaa $9 milyan koofida u suran, yacni taajka u saaran ee madaxnimo fiirin maayo. Sababtay taa waxaan waa dhaqankiis, ma fahad? Waa shaqadiis. Qof
Way, laakiin maxaa laga baran karaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo maray, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo maray in Mahad Salaad markii sirdoonka uu joogay lacaguu dhiibi jiray moogta lagu ammaano.
Si kasta u
Mahad Salaad inuu $2,000 sirdoonka uu ku siiyo budgetka ugu daro ra'iisul wasaaraha, maxaa laga baran karaa?
Gaajada iyo najisnimada iyo xumaanta iyo dullinimadu halkay ka baraysa gulada iyo inaysan dadkaan dhogor lahayn. Maxaan ku dadkaan dhogor male markuu yidhi horta caalimo meesha maxaan ka dhahaa anugu? Dadkaani Soomaali ma ahan, dhogorna male, waa dadka xabsiyada ku jiri jira markuu yidhahdo.
Suge anoo
Dadkaani dhogor male. Dowlad dhegeyso, nin
anoo ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray.
dalka Sooma
Anoo ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray, miyaa $2,000 macnihii kuwa baraha bulshada la siiyo oo kale macnihii bishii la isiinaya aan qaadanayaa? Waaba ceebe. Anigaas hadda kula hadlaaya haddii la idhaho $2,000 sheegay, $10,000 bishii ma rabo, aniga kuma hadlaayo, qof kuma taageerayo oo macnihii
Oo $2,000 miyaa lacag? Dhegeyso, anuu Maraykan ma jooga. $2,000 akoonkayga hadday ku herto cayr baana waa inaan isla hadlaa iga soo dhawaayso. $2,000 ma lacag baa? Gurigaan deganaa $3,000, gurigaan degana 3,000 ku dhiiba bishi. Saysa 2,000 ma naxasee lacag ka taa walaalo?
Yacni waxay kutusaa inaysan waxba ka tegayn. Aboor ma taqaana aboor? Waxay kutusaysaa dadkan inaysan waxba ka tegayn. Xasan waa waxarihii waaweyn ku dhala kaasa, kaasi Xasan waa isku mid, ma Fahad? Yacni way hurdayaan, waxaa kusoo dhacay in wax la xado, in wax la khiyaameeyo, in NGO maskaxda waxaa u ACRC midda Cabdiqaadir kii la dili jira baashiishaa kusoo dhacayso, tugnimadiyaa kusoo dhacayso.
Marka hadalkii Salaad Cali Jeelle uu sheegayo waa dhab miya? Waa
Waa hadalka, waa xaqiiqataas. Waxaa kaloo u dheer, xitaa xaaraan uma arkaan.
Miya?
Ninka Hawiyaa ama ninka Hawiyaa dowladda madax ka yaha, mushaarkoo dhanna oo isugu leeya u arka. Lacagta beer waxa isugu leeya u arka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu Yuusuf Wadani stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.